Asxaabay, labadan ayaa suuqa cryptocurrency qabsaday, bedeleyna suuqu dhankii uu socday. Balse haddana suuqa isagoo xaaladda noocaas ku jira, waxaynu arkaynaa in suuqa dib loogu soo laabtay, altcoinskuna ay dib faa'iido sameynayaan ama cagaarkoodii quruxda badnaa ay kusoo laabanayaan. Iyadoo xaaladda noocaas uu ku jiray suuqa cryptocurrency, balse haddana Bitcoin iyadoo umay joojin oo waxay samaysatay new all time high. Markii ugu dambeysay ee Bitcoin ay isdabameeraysi noocana ay samaysay waxay ahayd markii ay samaysay accumulation noocana, balse wuxuu qaatay waqti aad u dheer. Ugu dambaystiina markii ay jebisay, waxaynu aragnay in mataqaana ay sare u kacday ku dhowaad 49 ilaa 50% oo sare u kaca, halka aynu ka arkano ilaa 60%. Marka waqti xaadirkanna waxay samaysatay accumulationkii labaad. Ugu dambaystiin waxay jebisay meeshii ugu dambeysay ee ku meersanaysay waqti aad u dheer, taasoo samaysatay new all time high oo ahayd $109,000. Haddaba waxaynu filan karanaa in mataqaana ay samayn doonto rally sidii ay hore u samaysay oo kale, taasoo 40% ilaa 50% oo sare u kaca. Haddaba sidaas leg, iyadoo xaaladda noocaas ay ku jirno, haddaba waxaynu arkaynaa in Bitcoin new address ay jiraan, kuwaasoo ku dhowaad 18,000 oo new address ay mataqaanaa Bitcoin ay iibsanayaan. Kusoo dhawow videogeenan maanta. Maanta waxaynu iskula eegi doonaa wararka kasoo baxaya suuqa cryptocurrency iyo xaaladahan isbedelay ee mataqaana dadka loo jeedinayo in meme coins ay yihiin waqti xaadirkan kuwa saxan ee mataqaana socda, kuwaas dadka badankoodana ay maalgashadeen, balse ay dadka badankoodu lacag fara badan ay ku khasaareen. Hadda inagu waxaynu soo galnay suuqa cryptocurrency inaynu u maalgashano si faa'iido joogta aynu samayno. Haddaba kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Waxyaalahan kugula wadaagi doono videogeenan maanta ma ahan la talin dhaqaale. Markaa raadi xog kugu filan si aad u maalgashato suuqa cryptocurrency. Haddii aadan weli kaada nagu soo biirin, Telegram link ayaad leenahay, linkiga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa, nagu soo biir. Inagoo aynu moodin Bitcoin inay daadan doonto, balse haddana waxaynu aragnay Bitcoin ay mataqaanaa samaysanayso new all time high, address cusub ay mataqaanaa kusoo biireen, iibsanayaan, kuwaasoo wax ka badan 100 BTC ay iibsanayaan. Waxaanu arkanaa in sideed ku dhawaad 18,000 oo new address ah. Ninka la yidhahdo Michael Saylor baa weli ka hadda wuxuu aad u maalgashanayaa Bitcoin waqti xaadirkana, isagoo weli faa'iida ka sameynaya maalgashidii hore uu sameeyey. Baa weli ka hadda wuxuu wadaa maalgashiga mataqaana uu kusii maalgashanayay, maxaa la yidhahdaa, BTC. Waxay ahayd markii ugu dambeysay aan idinla wadaagay 30%, balse waqti xaadirkan waxay maraysaa 40% ilaa way gaadhay xataa mataqaana meel ka saraysay, balse waxaan isleeyahay meesha ugu saraysay waxay ahayd 44, 48. Marka waxaanu arkaynaa in dadku ay soo yara aaminayaan, maadaama uu mataqaanaa suuqa isaga laftirkiisu uu wacdar ka dhigay, kaasoo mataqaanaa meme coin isagu leeyahay uu soo shaaciyey, sidoo kale xaaskiisaba ay soo shaacisay iyaduna meme coin u gooni. Marka tani waxa ay dadka tusaysaa aaminaad ah inuu aaminsan yahay ninkan weli kaada Bitcoin iyo sidoo kale suuqa cryptocurrency. Markii ugu dambeysay ee Donald Trump uu qabsaday madaxtooyada ama madaxtinimada baa waxa uu sameeyey suuqa cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, in mataqaana ay samayso rally noocan ama dhaqaaq waaliya. Haddaba markii uu qabsaday waqti xaadirkaas, waxaanu aragnay dhaqaaqa noocaasa. Haddadan oo mataqaana yahayna mataqaanaa madaxweynaha cusub, maxaynu ka filan karanaa waqti xaadirkan? Waxaynu ku jirnaa weli kaada isdabamereysi. Markaa ma filan karanaa mataqaana rallyga noocana? Taariikhduna dib ayay isku soo celcelisaa. Dhaqaaqyada aan la ogeyn ee ay samaynayso shirkadda uu madaxa u yahay Donald Trump waxay tahay in portfolioga ay ku maalgashanayaan projectyo aad u cajiiba, projectyo aanan u aaminsanahay inay yihiin projectyo aad u fiican, waxtar leh, sida Ethereum. Ethereum ayaa waxay sameeyeen inay ku maalgashadaan lacag intaasoo milyanisa moogi, 47 mise afartan iyo waxay 4 milyan, wax noocaas oo kale. Sidoo kale Aave ayay ku maalgashadeen lacag aad u fara badan. Sidoo kale Chainlink, Ena, Ondo. Coinanka noocan waa coinan projectyo ku dhisan blockchain aad u fiican, kuwaas mataqaana dhibaatooyin xalin karaya, gaar ahaan real world asset sida Chainlink iyo Ena iyo Ondo. Waxay ku tusaysaa in mataqaanaa coinanka projectyo aad u fiicana, blockchain fiicanna ku dhisan, in mataqaanaa ay yihiin kuwa mustaqbal fiican. Taan waxaa caddayn nooga in shirkadda uu madaxda u yahay Donald Trump inay ku maalgashanayaan lacag aad u fara badan, taasoo aysan dadka badankooda ka warqabin. Balse su-aashu waxa weeyaan, maxay u maalgashan laayihiin meme coinka uu isagoo laftarkiisu leeyahay? Waxayna tusaysaa in project haddii ay maalgashana uu yahay mid blockchain fiican ku dhisan, kaasoo mataqaanaa dhibaato mustaqbalka weyna xalin karaya la hubana. Marka iyagu may ahayn hadafkoogu in mataqaana ay lacag degdeg ku sameyn, ay waxa weeyaan waxay rabaan inay shirkad ama project ama business inay maalgashadaan, halka Donald Trump uu rabay inuu lacag sameeyo. Taasna waxaa caddayn noogu ahayd mataqaana inuu 70 uu gaadhay, haddana hoos uu soo daatay. Chainlink waqti xaadirkan waxay taagan tahay $26.
Chainlink waxa weyn coinanka ay ahaantii aan maalgashaday malkii ku maalgasho, balse waa projectiyo real world assets, waa projectiyo blockchain aad fiican ku dhisan. Waxaanan aaminsanahay oon isleeyahay inay noqon doono sida Chainlink, Ondo, Ena iyo mataqaana Ethereum inay samayn doonaan dhaqaaq aad u fiican waqtiga inagu soo fudaya. Projectiga kale ee mataqaana business ahaan si waali u socda waxa weyn waa Solana. Solana waqti xaadirkan waxay taagan tahay $254. Solana waxay samaysatay new all time high, kaasoo ah $293. Haddaba hadda waqti xaadirkan muhiim aha in new all time high samaysatay, balse waxaan rabaa business ahaan faa'iido waaliya in ay samaysay. Solana waxay leedahay waxa la dhahdo fee. Mar walbood isticmaashid blockchainkeeda waxay qaadaa waxa la dhahdo cashuur. Waxay samaysaa waxa la dhahdo base fee waxa la dhahday qaadaa iyo sidoo kale waxa la dhahdo priority fee. Priority fee waxa weyn marka aad leedahay waxaa rabaa degdeg in transactionkaygu uu dhaco, mar raba in wax sugo, waxay qaadaa waxa la dhahdo priority fee, kaasoo ka yar badan base feega. Base feeguna waxa weyn waa cashuurta iska caadiga ee dadka badankooda ay qaata. Haddaba markii la shaaciyey meme coinka, sida tusaale ahaan Official Trump iyo Melania iyo meme coinska kale mataqaanaa iyaguna leera socday ya Official Trump baa waxa ay Solana samaysay ku dhowaad waxa la dhahdo $47 milyan keliya hadda keliya Official Trump. Sidoo kale waxa laga yaabaa inay ka badnaan karto, balse waxa ay ka samaysay lacag aad u waaliya keliya feega ay qaadanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Saynu wada arkano, waxaynu arkanaa in mataqaana uu sare ugu kacay mataqaana transaction feega ama cashuuraadka ay helaysay maxaa la dhahdaa Solana. Solana waxay dadku u malaynayaan 92% oo ku qiyaasayaan in mataqaana 2020-ka Solana ETF la shaacin doono, taasoo project ahaanna sare u qaadi doonta, price ahaanna sare u qaadi doonta, sidoo kale business ahaanna ka caawin doonta in dad fara badan ay maalgashadaan. Groupkeyga Telegramka dad fara badan ba waxay ka faa'iidaysteen tokenkan. Tokenkan waxaa la dhahdaa VETHER token. Waxa weyn waa gas feega lagu bixiyo VeChain. VeChain waa coinka loo isticmaalo si wax loogu bixiyo cashuuraadkan. Waxa lagu bixiya waxa la dhahdo VETHER token. Haddaba VETHER token waqti xaadirkan wuxuu sameeyey dhaqaaq aad u waali, kaasoo sare u kaca. Maxay tahay dab sababto VETHER dhaqaaq waali u samaysay? Sababto waxa weyn waxaa lagu soo list gareeyey Upbit. Upbit waxa weeyaan waa exchange ugu weyn South Korea. VETHER waxay samaysay dhaqaaq aad u waali, kaasoo ah in ay samayso 2x ya dad fara badan ay ka faa'iidaystaan VETHER. Haddii weli hadda videogan ku cajabi wuxuun aad ka faa'iidaysid wararka aan soo diyaariyeyna aad ka heshay, fadlan videogan like garee, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe-kana noo taabo. Videogenan maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Soo laabasho wacan ayaan leeyahay qof walbaaba in portfoliogiis uu noqdo cagaar iyo in faa'iido aad wada samaysaan. Waa anigoo Iida, waxaan kaaga tegay caafimaad badan iyo cibaado suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.